Guusha aynu gaadhnay waxa oo ah inaynu dhaafnay kunkii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Daljir ee hiirtii subaxnimo halka soo fadhiistay ilaa wakhtiga cadceedda fadhiyey, ilaa intay ka gugaarayeen ujeeddadeennii oo ahayd inaynu kunkii dhaafino. Kunkii waynu ka badannahay, dad badanna waa kuwa weli soo socda, hase ahaatee inagu intii la doonay waynu nagu fulan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa taliyayaasha ciidanka boliiska oo aad iyo aad runtii amniga iyo wada shaqaynta iyo nidaamka aad iyo aad u hagaajinayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddigii diiwaangelinta oo iyaguna si habsame leh u qaybsaday, u qaatay hawshoodii loo igmaday, si fiican u fuliyey. Marka runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay maanta haddaynu nahay Daljir Boorama, waa guul baynu soo haynay. Insha Allah gobollada kale waxa weeye waa inay ku daydaan. Maasha Allah. Marka waa taa arkaysaan farxaddii dhalinyaradii, hablihii, inamadii, waayeelkii, waxgaradkii, dadkii halkan isku yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa howlwadanadii shaqaynaya baryahanba, ayaamahanba diyaariyey raggan ee maamulay ee habeeyey. Marka runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Si gaarana waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada, mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee weliba Boorama ee ururka Daljir oo baryahana uu u joogay halkan xogeyaha guud Cabdilcasiis uu halkan u joogay sidoo arrimahan isku duba dhacdo. Maanta midhihii waynu guranaynaa, hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay kuwa dambe role model ha u noqoto insha Allah. Barbarkay ka baqdaa waa barkay la qadeen. Halkaasaan ku gebagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.